Dhanka kale, siyaasi Cali Maraykan ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Gani. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Shaqale.
Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan oo saxaafadda kula hadlayay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa ka dareen celiyey hadal uu dhowaan jeediyey Faysal Cali Waraabe, wuxuuna sheegay inay gaf tahay in maalin walba uu aflagaadeeyo mas-uuliyiinta beelaha Daarood.
Waxaan la hadlayaa Faysal. Faysal horaan u wada hadalnay. Faysal waa nimaan xishoonayn, waa nimaan wax isku falayn. Hadduu wax isku falayo, dee wixii horeba ma sameeyeene aan sheegayey. Markuu isdhiibayey ee isu dhiibayey dibadaha, wixii uu yidhi waa laygu sameeyeyna waa saaka waa sheegaya. Awal horena dee shaqadiisa waa taan ii sheego, laba meelood bay ahaydoo Isaaqna haddeerna Isaaq buu basaas noogu yahay. Haddeer ha Farmaajo u shaqeeyaa caydiisa iyo waxa kan iyo isla hadalkan, ilaa iyo wuxuu ugu tegey meesha la yidhaahdo Beljim buu ugu tegey, ilaa intaasuu socday. Isaaqu talow mayayan wax garanay, mayayan wax la socon oo lacag ka soo qaatay? Maalin walbana way wada hadlaan oo lacagtu u soo diraa. Wuxuu u shaqeeyaa dowladda federaalka buu u shaqeeyaa Faysal Cali Waraabe. Waa war cad oo buruufa wey. Qodobkaana Faysal waxaan kaga baxayaa: Faysalow, haddaad ismaqlayso ama waxa aad tahay aad og tahay ama Isaaq koogyahay, waa koog yihiin, waa kuu qarinayaane, waxaad doonta kumaad hadasheen. Daaroodkana maad caydeen, kuwii horeba maad caayi jiray, Hawiyaha ee meelaha marmari jiray. Waxa weeye Daaroodka caydiisana waa Daarood, waa niman dul badan, waa niman aad iyo aad u degan, waa niman dowlad yaqaana.
Cali Maraykan wuxuu kaloo soo dhoweeyey hadalkii Dr Cali Khaliif Galaydh inaysan jirin cid siinaysa ictiraaf Somaliland.
Anugu waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Sida Cali Khaliif u sheegay wax ka jiraan ma jiraan. Cali Khaliif qodobkaasaan soo qaadanayaa uun uu yidhi xalay shalay, waxba kama jiraan arrinkaa. Waana nin weyn oo wax gar. Hawaalanina, ha wareerina, wax ka jiraa ma jiraan arrinkaa. Wax ka jira maba cid idin ictiraafi kartaa ma jirto. Puntland baan la hadlaya. Sidii Axmed Cilmi Cismaan iyo Deni u qabsadeen, wax hadala iyo wax juuqa iyo wax jaaqa Somalilandka waxaa samaynaysa, dhibaatooyinka samaynaysa, dalka kusoo duulaysa, weli kamaan maqal madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaad u jeedaan lama garanayo. Aniga waxay ila tahay in la xoreeyo dalka bay ila tahay, dalka in la xoreeyo ila tahay. Waxa weeye wixii aynu ku ballannay waa ogeydeen, waa ka warayseen. Inkastoo ninka marka la dooranayo uu wuxuu doono yidhaahdo, wuxuu doono ku hadlo, waad ogtihiin wixii aynu ku ballannay ama ku wada hadalnay. Waxaan leeyahay dalkaa la xoreeyo.